Anagoo su-aalaha ee dadweynaha Soomaaliyeed ee Facebook kuwa nagu soo weydiinaya iyo qadka teleefanada aadi doono, waxaan rabaa inaan gudagalno mawduucyo muhiim ayaa rabaa iyo su-aalo muhiim ayaa dhankay uu ka harsan, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa dadka Soomaaliyeed aad isku weydiiyaan waxaa leedahay xameytada oo dad badan oo Soomaaliyeed ee la yiri markay isbitaalada tageen waa lagaa saarayaa, waana waxyaabihii 10kii sano ugu dambeeyey waxyaabihii aad usoo kordhay kamid tahay xameytada in la saaro. Waxa maxaa waqtiyadan dambe soo badanaya?
Maasha Allah, waa su-aal kaloo fiican. Xamiitida mar walba waa laga qof dadka waa xanuunkaas uu jiri jiray, laakiin aqoontii ama baraarugii ayaan jirin oo hadda si loogu baraarugsan yahay aana lagu baraarugsanayn.
Ilaa hore u jiri jirtaba xanuunkan.
Ciladan hore waa u jiri jirtay. Waa Soomaalida waxay u taqaanay cagaarshow. Qofka cagaarshowga infectionka bes maahan, markuu xamiitida infection ay qaado ama dhagaxaan ay ku samaysmo, dhagaxaantaas ay sababtay awgeed uu soo bixiyo, uu dhagaxa kasoo baxo xamiitida tubada beerka uu cadaadis ku sameeyo, kabacdina beerkii uu ku hakado qarastii uu soo deyn lahaa, qofku wuxuu noqonayaa cagaar. Cagaarkaas marka Soomaalida meeshay ka keento waay qofkan cagaarshow buu qabaa. Cagaarkaas ama midabka huruudda ayay ugu magac dareen, qofkan cagaarshow buu qabaa. Qofka marka ama uu isku dhiman jiray ama wadanka banaankiisa loo qaadi jiray, laakiin 12kii wixii ka dambeeyey, 2012kii, horumaro badan oo wadanka u gaaray awgeed ayaa waxaa lagu baraarugay qof walbo oo caloosha laga haya. Dadka qaarkood, dadka da-da, waxay u garan jireen xanuunkan markuu bogga laga qabto, maadaama gaaska ay isku qaab eg yihiin, inuu gaas hayo. Dad badan waxay ku baraarugeen xanuunka lalabada, dibiryada ama cuntada qofka markuu cuno ku xanuunsanayo inuusan gaas ahayn, uu qofka uu la aado dhakhtar, kabacdi markii la saaro ultrasonography, caloosha laga saaro computer, la ogaado inay xamiitada dhagaxaan ku jiro. Marka waa horumarada ayaa keenay, ma ahane cilada mar walba way jirta. Horumaradana waxay sababeen in la ogaado ciladan qofkan uu hayso inuu yahay xamiiti, saas laaligeedana daawadeeda ay tahay in qofka xamiitida laga bixiyo. Laba qaabab loo bixin karaa: in ayadoo laser la isticmaalayo ama laparoscope la isticmaalayo, dureerada yaryar qofka lagu sameeyo, saddex dureel ilaa afar dureel, kabacdi xamiitidii saas looga soo bixiyo, dhaawac yari, dhaawac fudud, xanuun yar iyo bogsasho hor leh. Waxaa kaloo dhici kara in uu infection ay qaado ama ay ku dilaacdo ama dhagxaanta ay soo baxdo ay gasho, iyadoo retrograde ama loo isticmaalayo laserka haddii lagu guuleysan waayo in qofkii open loogu sameeyo. Labadaas hab ayaa caadiyan xamiitida lagu daweeyaa. Laakiin fikir baa jiro oo dadka badanaa ay ku qaldamaan: qofka xamiitida dhagaxaanta ugu jiro daawada wax ma u tartaa? Markaas si loo eego, xamiitida ayadaa xanuunsan, ma ahan dhagaxaanta sida kelyaha ku sameysma camal oo markii dhagaxa uu milmo uu tubadu ku dhaco, kaada heesta uu kusii dhaco dhagaxii, kabacdan ibta uga baxo. Dhagaxaanta xamiitida saas ma ahan, meeshaas ay ku jirto ayay faa'iido ku tahay. Hadduu dhagaxa xamiitada kasoo baxo, wuxuu xirayaa wadadii qarasta ay mari lahayd oo maalinlaha meesha loo marayo. Hadduu qarastaas la xirana, qofka uu ku dhacaya cagaarshow ama asagana cagaaru noqonaya. Daawooyinka marka waxay sameeyaan, daawooyinka qaarkood waxay milaan ama ay fududeeyaan ama khafiifiyaan qarastii xamiitida ku jirtay, in ay adkihii ka yareeyaan ay liquid u bedelaan. Laakiin waa intee? Waa intuu qofka daawada wado. Daawada marka qof intee in leeg ayuu wadi karaa? Masanooyin, bilooyin? Qofkan mithaal dhagaxaana ku sheegtay, waxaa tiri xamiitada dhagaxaana kugu jiro, is ilaali, ama waxaa ku wanaagsan dhagaxaantaas inaad iska bixisid. Dhakhtar kale u tagaya ama meel kale u tagaya ama qof kale fikir ka dhaadhicinaya, mithaal daawooyinkaasa la siinaya. Qofku wuxuu kuusoo laabanayaa bil, 2 bil ka bacdi ama 3 bil, asagoo ku dhahay: "Doctor, dhagaxaantii aad tiri waan kaa bixinaya, hadda xamiitada fiir, waa iga baabi'ay." Laakiin waa sax, saxsanaanta ma ahan inaad dhagaxaantaas aysan kugu soo laabinin. Cilada waa xamiitida qaras walbo beerka ku shubo ayaa stasis ku sameynaya, way degay meeshay degnaanayaan. Markay ay degaan ku sameeyaan qarastii, waxay isku bedeleysaa adki. Marka waa dadka badanaa kuma baraarugsana arrintaas. Daawada waxay u tartaa waa adigoo qandho ku hayso oo paracetamol isticmaalay, qandhadii kaa jabisay. Qandhadaas waxyaaba badanaa keeni kara. Hadday malaria keento, daawada malaria inaad qaadatid ay tahay mise inaad paracetamol isticmaashid? Marka su-aashaas intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Aada mahadsan tahay, doctor. Falastiin Xaji waxay leedahay: calaamadaha lagu garan karo qofka inuu xamiitada ka xanuunsan yahay maxaa ka mid ah?
Falastiin, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Xamiitida waxay isku qaab egyihiin sida hadda qeyb ka mid aan u sheegay gaaska. Qofka hadduu xamiitida ka xanuunsan yahay, inkasta aysan dadka isku mid ahayn, laakiin overall qofku wuxuu dareemi karaa markuu cuntada cuno inuu cadaadis dareemo ama cuntada rabitaankiisa inuusan aada ugu baahnin, comfortable uusan ku ahayn, xanuun boga ka qabanaya, xanuunkaasuu ku fidayo dhanka naaska hoostiisa oo midigta ama dhanka beerka Soomaalida u taqaano, ilaa garabka midig, ama xanuunkaas usii degayo xudunta hoostiisa. Mararka qaarkood xanuunka waxaa raaci kara labo ama dibiryo ama matag.
Waxa ugu muhiimsanna waxaa waye ama xiladaas waxay ku bilaabanaysaa qofka markuu cuntada uu cuno, weliba cuntada ay ku badan tahay dufanka. Sababta xanuunkaas u qabanaya maxaa waaye? Waxa uu xanuunkaas u qabanayaa beerka waxa uu si daily usoo daayaa, maalinla usoo daayaa ama saacadla usoo daayaa qarasta. Qarasta waxyaabaha jirka laga keeno wasaqda aanan loo baahnayn, laakiin jirka dib uu isticmaalo qarastaas. Qarastii intii beerka uu soo daayo xiidmaha ku dhacdo maha, inta kale waxay ku shumaysaa xamiitida. Xamiitida marka wixii hadday ku shumeen, qayb kamid a adka uu isku bedelay, dhagxaanta uu isku bedelay. Hadhow qofku markuu cunto cuno, amar waxaa la siinayaa inay furmaan wadada si qarastii usoo baxdo. Wadadii markay qarastii soo baxdo, dareerihii uu soo baxo, waxaa la socda adke. Adkaha markuu meesha taabto, waa xanuun qofka uu dareemaya. Sababta marka uu dareemayo cuntada dufan kale qofka markuu cuno waa mida, laakiin wuxuu kuleeyahay haddaan shaah iska cabo, mishaari cuno, wax aan dufan lahayn cuno waa fiicana. Maalintan hilib cuno ama bariis cuno ama xalwad cuno ayuu xanuunkan igu daran yahay. Marka astaamaha ugu badan xamiitida waa intaan soo sheegay.
Doctor, mahadsan tahay doctor. Saameyn ama sida effect dambe qofka ma ku yeelan karaa haddii laserka lagu qalo?
Maasha Allah, su-aashaas mayaan dhihi lahaa. Caadiyan haddii si wanaagsan loo qalo, dhakhtar wanaagsan uu qalo, 100% qofka dhib uma keenayso. Sida hore loo arkay, loo soo tijaabiyey. Waxaan hadda anaga waxaan noo keenay markii cilmi baaris badan lagu sameeyey, qalitaano badan markii lasoo sameeyey, dad badan lagu sameeyey ayaa soo baxay. Qofka marka uma keenayo wax dhibi, laakiin waxaaba faa'iido usii qabaa qofkan haddii xamiityada laga qalo oo xanuun kale oo intaan uu ku jirto ku dhaco uu sababo in qalliin kale lagu sameeyo, way u fududaane. Dhaawac ma lahan, wax iskaar ma lahan, wax xeerna kuma samaysmayso. Calooshiina si fududaa loo galaa uur ku jirtii. Hadduu qabsinka ahaana, qabsinka si fududaa looga soo bixinaya, hadday ugxaanti ahayd, hadduu makaanka ah, hadduu xiidmaha ah, hadduu calooshi ah. Marka waa wax aada u fudud, qofkana dhib kuma keenayso.